Waxaa soo baxaya faahfaahin la xiriirta iska horimaad sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay wadada xiriirisa degmada Afgooye iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Iska horimaadkan ayaa waxa uu dhex maray ciidamo militari ah iyo dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday kolonyo gaadiid ah oo ku safrayay wadada laamiga ah ee isku xirta Afgooye iyo Walaweyn, gaar ahaan deegaanka Buulalow. Weerarka ayaa la sheegay inay ku dhinteen ciidamo tiradooda ay gaaraysa ilaa iyo 10 askari, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen saraakiil. Askarta iskahorimaadka lagu dilay ayaa waxaa ka mid ah Cabdulle Cali Mire iyo Cabdi Maxamed Guutaale oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi lagu weeraray. Ma jiro waxwar ah oo kasoo baxay ciidamada militariga ah ee Soomaaliya ee ku saabsan iska horimaadkan, hase yeeshee ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay in ciidamo badan ay ka dileen kuwa xoogga dalka Soomaaliya.